Da'yarkan lagu magacaabo Cameron Herrin oo ka soo jeeda dalka Maraykanka ayaa lagu xukumay xabsi muddo dheer kadib markii uu shil gaari ku dilay haweeney iyo gabadheeda sannadkii 2018. Ha yeeshee, xukunkiisa waxaa ka falceliyey gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood iyo kuwo kale oo caalamka ah, iyaga oo baraha bulshada aad uga hadalhaya ninka dhallinyarada ah oo maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ay ku xukuntay xabsi muddo 24 sano ah. Gabdho badan oo ka falceliyey xukunka lagu riday Cameron Herrin ayaa sheegay inuu yahay quruxlow aan u qalmin in xabsiga la dhigo, halka in kale ay si kaftan leh u sheegeen inay booskiisa ku beddeli lahaayeen 10 wiiloo Soomaali ah. Gabdhaha qaar ayaa ku kaftamay inay tani jawaab u tahay sida ay dhowaan wiilasha Soomaaliyeed uga daba dhaceen fanaanadda reer Suudaan ee Nada Alqala. Waxaase jira gabdho kale oo mayale aragtida gabdhahan sida kaftanka leh wiilasha ku leh Nada ayaynu idinkaga arsanaynaa. Balse aan isdultaagno wiilkan la hadalhayo waxa sababay in muddo intaa la eg lagu xukumo xabsi. Cameron Herrin oo sannadkii 2018 isaga oo 18 jir ah waday gaariga nooca Ford Mustang ayaa hooyo iyo gabadheeda ku jiirsiiyey gaarigaasi xaafadda Bayshore Boulevard ee dalka Maraykanka, waxaana lagu xukumay 24 sano oo xabsi ah. Herrin iyo ninka kale oo lagu magacaabo John Bernu ayaa lagu eedeeyey inay tartamayeen markii uu dhacayay shilkaasi. Bernu ayaa sidoo kale waxa uu wajahayaa 6 sano oo xabsi ah. Dembigan waxa uu galaaftay nolosha laba qof oo qurux badan, afar qoysna qalbijab ayuu ku riday. Xeer ilaaliyaha gobolka Andrew Warren ayaa sidaa yidhi: "Xukunno ma dhihi karo ama dib uma soo celin karo dadkii dhintay, balse waxaan rajaynaynaa in natiijada ay xoogaa niyadda u dejin doonto qoysaska Jessica iyo Liliya." Garsooraha ayaa xukunka ugu riday Herrin inuu yahay qof qaangaar ah ee ma ahan inuu yahay dembiile da'yar ah. Khamiistii, Herrin qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ayaa subaxii oo dhan wakhtigooda ku bixiyey inay ku tilmaamaan qof naxariis badan oo la cafin karo, islamarkaana aanu u qasdin inuu qof wax gaarsiiyo. Masiibadii dhacday ayay ku tilmaameen inay ahayd shil xanuun badan. "Qalbijab ayay u ahayd isaga iyo qoyskeenna," ayay tiri Kim Salter oo eedu ah Herrin. "Saamayntu mar walba waxa ay ku soo laalaabanaysaa maskaxdiisa, weligeed kama guuri doonto madaxiisa," ayay tiri Jerli Herrin oo ah hooyada Cameron. Qareenadiisa ayaa ku dooday in maskaxda 18 jirka aysan weli si fiican u korin, sidaas darteedna laga fiirsado xukunka. Qoyska Herrin ayaa sheegay inay iibiyeen gurigooda si ay u helaan lacag ay siiyaan qoyska Reisinger Repenalt. Baarayaasha ayaa sheegay in Herrin uu gaariga ku waday xawaaro dhan 100 mayl saacaddii markii uu jiirayay Jessica iyo gabadheeda.